Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Daahir iyo Dalka Hooyo. Barnaamijkaasi Daahir iyo Dalka Hooyo wuxuu idinka yimaadaa aalaba dalka Boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaana magaalada Birmingham. Daawadayaal, toddobaadka kan barnaamijkan waxaanu ku soo qaadan doonaa waxaa socdaal ku yimid magaalada Birmingham ku-xigeenka duqa magaalada Hargeysa, Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, oo isagu baryaha kanba socdaal ku marayey dalkan Ingiriiska. Maayarka ayaa maanta waxa uu nagu soo booqday magaalada Birmingham oo ah magaala madaxda labaad ee dalkan Ingiriiska. Odayaasha magaalada Birmingham ayuu kula kulmay halkaasi maayar ku-xigeenku. Waxaan jeclahay ugu horreyntiiba bal inaan halkan ku soo dhoweeyo Cumar Cabdilaahi Yaasiin oo isagu ka mid ah odayaasha magaalada Birmingham, oo aan jeclahay in aan ku soo dhoweeyo inuu halka kan isagu inoo furo, isla markaana uu ku soo dhoweeyo odayada kale.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaani raxiim. Anigu hadda waxaan muxuu ahay inoo akhriyaya aayado Qur-aanka aynu barnaamijka ku furanayno. Had iyo jeer marka Islaamku isu yimaado waxaa wanaagsan oo qurux badan oo haddii habeenka khayr ku jira in had iyo jeer wax wallahi la qabanayba lagu furo aayadaha Qur-aanka. Marka aayada Qur-aan akhriyay: Bismi illahi raxmaani raxiim. Walcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasow bilxaq watawaasow bisabr. Sadaqa allahu alcadiim. Haddii aan intaa dhaafo, waxaynu isugu nimi munaasabad daba socota qada sharaf aynu u samaynay maayer ku-xigeenka caasimadda dalka Somaliland, Hargeysa, Mudane Cabdulcasiis Maxamed Xaashi, oo sidii horeba loo sheegay beryahan booqasho ku joogay dalkan Ingiriiska. Waxaanu leenahay ku soo dhowow magaaladan oo ah caasimaddii labaad ee dalka muxuu ahaaye Ingiriiska. Waxaa kaloon iyagana u mahadnaqaya odayaashan iyo dadweynahan sharafta leh, tirada badan leh, sida wanaagsan uga soo qayb galay kulankan maanta. Iyaga laftooduna muxuu ahaaye mahad bay mudan yihiin. Waxaan dub ugu celinayaa muxuu ahaaye maayir ku-xigeenka oo aan isagana uga mahadnaqayo sida uu inoogu muxuu ahaaye inooga gooyey wakhtigiisii yaraa cidhidhig ahaa qayb ka mida siduu galabta halka kan inoogu qaato. Intaa waxaan raacinayaa, maayirku waxa weeyaan dee shaqada ugu muhiimsan ayay ka mid tahay dalka Somaliland. Waa ninka magaalada Hargeysa cid waliba oo ay ugu marti tahay, magaalada howlaheedoo dhammina waa ninkay saaran yihiin isaga iyo dee muxuu ahaaye maayirkiisa, hadday tahay nadaafadda magaalada, hadday tahay biyaha, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay town planning-ka, hadday tahay nabadgelyada, qayb wal oo muxuu ahaayey bulshadu u baahan tahay magaalada Hargeysa isagaa marti looga yahay. Waxay la tahay xilka xilka culus in aanu jirin, inkastoon haddeer maraan aabi la kaftamayay nin aad muxuu ahaayey u dayar, kolley waxaa loogu doortay unbuu qabaaye, ayaa hawl aad u miisaan weyn muxuu ahaye loo dhiibay. Waxaan ugu ducaynayna Ilaahay u fudaydiyo dadkaa magaalada ugu marti ahay dhinac walba isaga imanayana si wanaagsan magaalada oo ay murtaaxa ugu noolaadaan uu ugu habeeyo. Waxaan ku soo dhaweynayaa, ku soo dhowow magaalada tan, dadkeedu aad iyo aad bay muxuu ahaye u jecel yihiin adiga iyo madaxda kale dalkuba inay halka yimaadaan oo is arkaan oo ay afkaar isweydaarsadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Cumar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa in aad daawanayseen amba maqlayseen Cumar hadalladaasi qiimaha leh oo halkaasi inooga soo jeediyey, iyada oo ay odayaasha magaalada Birmingham halkakan ay ku dhan yihiin. Markana waxa aan mikrofoonka aan isagana u wareejin doonaa oday aad wada garanaysaan oo reer Birmingham, waa Aabi Jaamac Xujaale, oo isaguna halkakan kelmad ka odhan doona munaasabadan uu inala joogo maayar ku-xigeenka magaalada Hargeysa. Ee Aabi, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Si wanaagsan oo sharaf leh ayaa baaqii ah uga soo qayb gasheen xafladdii aynu maayarka ku soo dhowaynaynay. Yeedhiddaa maayarka aynu halkan keennayna waxay ahayd innagoo Birminghama oo Birmingham ballaarhana Oo madax badan magaalada laga doortay oo rag badan oo wasiirre aynu dalkii ku leenahay, oo maayarka inoo yimi oo layidhi maanta Cardiff buu joogaa, oo layidhi haddana wuxuu joogaa Sheffield, oo haddana wuxuu joogaa halkaa, oo haddana meel hiblaayu u dhaafay, Bristol buu joogaa layna yidhi. Dee waxay iska sharci bay noqoto, daw bay noqoto, waajib bay nagu noqotay innaguna inaynu u yeedhanno maayar xigeenka oo aynu inaguna tusno magaalada. Ila maayarku hore uma arag magaalada aynu dhahay, waa tan Birminghamta lagu sheegaana waa tan. Maayarkuna wuu ajiibo, si wanaagsan buu u ajiibay. Khayr iyo baraka Allaha la kulmiyo. Maayarku idinkana waa maayarkiinnii, aniguna adeer baan uho, wuu isoo doonay, in badan baan maqnaayo. Marka anigana waa idinkana waa idin farxad quraanna, waa ii laba farxadood oo doonidaa laysoo doonay iyo taa horoon idinla leeyahay, labaduba meesha way ku jiraan. Midhkaa Cumar uu inoo sheegay imikee ahaa, inanku waa yar yahay, inanku waa qaa'idal jeish, wuxuu ka soo jeedaa Sharmaarka Aadan, wuxuu ka soo jeedaa boqortooyadii. Marka waxaa weeye waxaanu u rabaynaynaa imika inuu madaxweyne dalka ka noqdo haddii Rabbi idmo. Waana la talinaynaa doorashadii imika halkaa la doortayna waanu ka wada qayb gallay, haddaanu daba joognay, haddaanu guda joognaba, inankaa dhan ha looga joogsado. Beri dhowna baarlamaankaa dhan looga joogsanayaa, way isdaba socdaa. Madaxweynenimadiina waanu haddii waa soo wadnaa, idinkuna waa nala shaqaynaysaan haddii Rabbi idmo. Asxaabtayda oo dhammina dadka wada saaxiib baanu. Anigu dhirta ma beero ee dadkaan beera, anigu waxba kuma fala dhirta, dadkaan beera anigu. Markaa haddii aan laydhaa maalintan isa soo barbar jooga, isa soo barbartaaga magaalada Birmingham laydhaa, insha Allahu biidnillahi tacaala aad iyo aad bay ii soo barbar joogsan doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aabi Jaamac Xujaale runtii aad iyo aad buu u mahadsan yahay, isaguna kelmadahaasi halkaasi uu ka soo jeediyey. Idriis ayaan kelmad isagana aan siin doonaa imika oo aan jeclahay inuu kusoo dhawaado. Idriis, adiguna kusoo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Ugu horeyn waxaan salaamayaa maayar ku-xigeenka Master Cabdilcasiis Maxamed iyo dhammaan intan soo dhoweysay ee isugu timid halkan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan haddaba halkan anigu ka soo jeedinayaa oon marka hore, maadaama maayar ku-xigeenkii maanta halkan inoogu yimid, aad baan horta anigu ugu farxay si aan maaragtay han talo arrimo loo baahan yahay oo maadaama uu yahay maayar ku-xigeenkii caasimadda Somaliland, arrimo looga baahan yahay ayaan doonayaa inaan halkan kala sii taliyo si maaragtay uu uga howlgalo haddii aan la idhaa halkaa kolku tago. Marka waxaan halkan marka hore ka hambalyaynayaa xildhibaanadii ku guulaystay golaha degmada Hargeysa ee dowladda hoose sanadkan iminka aynu ku jirno, sanadkiina dhaafay ee 2012kii, xildhibaanadii ku guulaystay ayaan halkan ka hambalyaynayaa. Waxaanan kula talinayaa xildhibaanada, maadaama uu maayar ku-xigeenkii maanta halkan joogo, talooyin loo baahan yahay, arrimo loo baahan yahay oo muhiima ayaan halkan maaragtay ka soo jeedinayaa. Waxaan halkan uga gudbinayaa oon maayarka u sii dhiibayaa talo muhiim ah oo ku saabsan sidii bilicda caasimadda Hargeysa looga shaqayn lahaa oo loogu ekaysiin lahaa caasimadaha caalamka.
Waa tahay, weli waxaad nagala socotaan barnaamijkeenii Daahir iyo Dalka Hooyo oo aanu toddobaadka kan ku soo qaadanay maayar ku-xigeenka magaalada Hargeysa oo socdaal ku jooga imika magaalada Birmingham. Markana waxa aan ku soo dhoweyn doonaa Xaaji Faarax oo isaguna ka mid a odayada magaalada Birmingham inuu halka kan kelmad yar isaguna uu ka yidhaahdo.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin ashraf almursaliin, amaa bacd. Soo dhoweynta waxaan kala mid ahay odayadii iga horreeyey ee magaalada Birmingham yaan kala mid ahay. Waxaan ku soo dhowaynayaa sidoo kale sidoodii oo kale meeyar ku-xigeenka magaalada Hargeysa ee maanta inala jooga, Cabdilcasiis Maxamed, yaan soo dhoweyn mar labaad aniguna soo dhoweynaya. Soo dhoweyn ka bacdi, waxay ahayd haddii aynu inaku soo dhoweynay in meeyarku inoo warramo, dabeetana aynu wax ka weydiinno ama wixii aynu farayno aynu ka dambaysiinno. Laakiin iminka haddii aynu sii qadimno inaka uu hadalku ina ku sii horreeyey, aniga khaasatan waan dhegaystay Cabdilcasiis xafladdii dhoweyde uu joogay wasiirka daakhiligu, markii uu su'aalaha la weydiinayey Cali Maxamed Waran Cadde ee isna uu joogay raggii lagu soo dhoweeyey. Waxa ideeqday oo aan dhegaysanayey markii isaga uu mikrofoonku soo loo dhiibay ee uu ka warramay waxqabadka sanadkii koobnaa ay magaalada joogeen, waxqabadku qabtay. Waxyaabahaan ka sii xusuusnahay waddooyinka uu ku bilaabay 16 kilomitar, waddo wareegoo sida taa M6keenoo kale ama M25 oo kale ah oo bilaabantay. Waxyaabahaan ka sii xusuusnahay waxaasaa ugu weynaa. Muddaduna way koobnay, sanadna way ahayd. Intaasaa aniga hordhaca ahayd, isagoo weliba sheegay inuu xaflad dambe ka sheegi doono yaa horta igaga filaatay. Sanadkaa isaga iyo golaha degaanka ee meeyarkuu sareeya isna uu ku xigo ama magaalooyinka o dhan say u dhan yihiin, waxaynu kala soconnaa waxqabadkooda. Dee ninkii tegeyna waa soo arkoo ishiisaaba macalin ahayd. Intooda kalena waxaynu kala soconnaa miidiyahaynu kala soconnaa. Intii doorashadii deegaanka iminka wakhtigaa yar laga joogay kooban, raggii la doortay da'yar bay u badnaayeen. Da'yartii ninkii ugu horreeyey yimi haddii intaa inoo ka warramay ee uu caasimaddii intaa inoo ka sheegay, horta wax lagu idadiisho weeye. Hadalka badin maayo, isagaa ka warrami doona waxqabadka, laakiin intii igaga soo dushay waa intaa. Haddii aan soo dhoweyn intaa kaga qayb qaato, anigu fariin uun mid uun baan faraya. Golaha degaanka cusub ee la doortay, sida aanu sheegay, dhallinyar ayuu badan yahay. Ninka yarina wax badanna waa lagala taliyaa, wax badanna waa laga filaa. Horta marka hore wuu ka agtiibsan yahay ninka weyn. Hawshan degaankana sidii uu Cumar Cabdilaahi uga warramay waa hawl aad u weyn, waa mas'uuliyad weyn oo gees waloo noloshaaba taabanaysa, iyadoo weliba ay waddan ay wax waliba bilow u yihiin ay ishortaageen. Markaa waxaan anigu kala talin lahaa uun laba xaalo. Mid waan kula talin lahaa oo sida wadcigeennu yahay ama dhaqaalaheennu yahay ama waxeenoo dhaniba ay u kooban yihiin, haddana wixii aynu qabsanaaba dadaal uunbay gelayaan. Ta aan kula talinaya weyni waxa weeye mas'uuliyadda weyne ballaadhan ee magaalada, arrimaha bulshada gees walba idinka saaran, in badan oo aad kafargaranaysaan, priority inaa u kala samaysaan. Waxa ugu weyn dhulkeennii, markaan anigu si gaara u garanayo, waxa ugu weyn ee dowladda hoose u xilsaarantahay waxa weeye nadaafadda magaalada, iyadaa u muraayada. Marka wixii kasta ee magaalada horumar laga soo duubo, haddii aan nadaafadeedu sugnayn, wax weyn baa u dhiman. Dhegtaan ku hayaa, ishaan ku hayaa. Waxaan maalin dhoweyd la socday mar ay golaha deegaanka Hargeysa uu ka warramayey in ay shirkado nadaafadda ay qandaraas ku siiyeen ay ka qaadeen. Taa waxaan qabaa uun markaa in iyadoo aan jeclahay Oo si gaaran aan belediyayaal wax uga soo shaqayn jiro, wax ka fahmayo. Kolba in dowladdu gacanta ku hayso brivatka ka wanaagsan, waayo waa lagala xisaabtamaya. Sidaa looga qaaday haddii ay kafargarayn waayeen waa laga qaadaya oo mid kale oo tartan ku jira ayaa loo dhiibaya. Qodobkaa waxaan odhan lahaa nadaafadda waa waxa ugu horeeya, annadaafa min aliimaan. Magaalooyinka oo dhan oo maanta uu Cabdilcasiisna kala joogo caasimaddii, waxaan farayaa inay priority-ga koowaad sidii ay dowladduba u siisay wakhtigii ay xilka qabatay inaad siisaan. Wixii kaleba waxay noqonayaan muuqaal dambe oo isha ku dhaca, laakiin haddii aan nadaafadda magaaladu aanay baydhsanayn, wixii ka muuqday ee daar dheer aynu ka dhisnay ee quraarad ka dhisnay ya sacaa uun ku jira halkaasunbaa muuqanaya. Marka waxaan odhan lahaa sidaa ay isaga xil saarteen ee kuwii hore ee aan halkaa dee hawsha hayaba loogu garan waayay sidaan anigu qabo ya inaad dardargelisaan oo aad ku dadaashaan, waana wax aad wax uga qaban kartaan. Oo dee haddii meelaha loo qondeeyo collectionkeeda iyo qaadisteeda iyo gubisteedu ay hagaagaan, waa wax la kafargarayn karayo. Waxqabadka kale wuu badan yahay, haddii aanan dee hadalka waan bilaabay aanan ku raagin. Ka labaadee aan sheegaya waxaa la yidhi nin yar waa nin ban soo ordaya. Raggii sidaan u sheegay rag yarar bay u badan yihiin. Ninku intuu geed ka boodanya tale waa ka boodaa. Waxaa dhegtayda ku soo dhacaysa marka aan miidiyaha la socdo degaano badan, hadda kiina maaha nimankii dhallinyaro waa isqabteen. Ya ragguna inkastuu dee la isqaban karo, haddana haddii hawli ka dhexayso ay nidaamsan tahay oo laga sugayo looga marti yahay, murug bay gelaysaa haddaan iyagii gees aanay wada jeedin. Gobollo badan baan ka maqlayaa dhallinyaradii sanadkii waa iska hor yimaadeen. Taasuna inaanay idinku dhicin waa dardaarankayga labaad. Waxaan ku soo koobayaa Ilaahay hawl badan baa qabateen oo weyn oo laydin xil saaray, Ilaahay ha idinla qabto. Ninkii wax muuqda qabtana waa wax taariikhda u gelayo laguna bogaadin doono. Inta kale dadweynaha ee ay uga wakiilka yihiinna ay isha ku hayn doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xaaji Faarax aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaanu ka mid yahay odayaasha magaalada Birmingham. Waan filayaa waan ku hambalyeynaynaa hadalkaa wanaagsan oo ka soo jeediyey, isagoo imika isaguna kusii socda weliba dalkii hooyo oo dhowaan isaguna socdaal ku ah oo uu arki doono waxa ay soo qabteen maayarku iyo maayar ku-xigeenku. Waa tahay, waxaan intaanan maayarka siinin waxaan kelmad siinayaa Suldaan Kabadhe oo aan jeclahay isaguna halkan kelmad inuu ka yidhaahdo. Kusoo dhawow Suldaan Kabadhe halkan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Dhammaantiin waan salaamayaa, aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waxaan aad si gaara u soo dhaweynayaa ninka dhallinyarada ah, Cabdicasiis Maxamed Xaashi, maayir ku-xigeenka. Runtii in badan baynu soo dhaweynaya rag waaweyn oo siyaasiyiin ah. Si gaara anigay taabanaysaa inaan maanta soo dhaweeyo nin dhallinyaro ah oo mas-uulka ah dalkeennii, weliba caasimadeennii oo aynu jecel lahay inay dhisanto. Waayo hadday caasimaddu dhisanto, anigu waxaan ogahay inay noqonayso muraayadda Somaliland. Magaalo kaloo dhismi kartaa ma jirto haddaanay caasimaddu dhismin. Taasaan aaminsanahay anigu. Maalin walbana waan ku farxaa marka aan ka arko waddo ama meel maxay tahay cusub oo ay fureen dhallinyaradaas. Runtii waxaa halkaa ka muuqata fursadda badan ee uu siiyey madaxweyneheennu maanta dhallinyarada, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Aad buu ugu mahadsan yahay inuu dhallinyaradii maanta ooda ka qaaday oo ay maanta dalkii hogaaminayaan. Waa dalkoodii, iyagaa cid walba uga lexejeclo badan. Waxaan qabaa way dhici kartaa inta hore turunturooyin iyo, laakiin waxa weeye waxaan qabaa inay ka kacayaan berrito iyagoo majuura oo maxay tahay khibrad leh oo inay daadihin doonaan. Sanad wax ka badan inaanay ku qaadan baa laga yaaba inta hore. Oo hadalladii aan odhan lahay dardaaranka runtii odayaashii iga horreeyey baa yidhi Faaraxoo, annagu haddaan nahay qurbajooga, hadday tuulo tahay ilaa caasimadda, meel aanu jecelnahay inay kelmad qura ka soo yeedho xuni, wallaahi beerka calooshaan aad baanu uga xumaanaa. Waxaanu jecelnahay mar walba inuu warka wanaagsan aanu helno. Aad waxaan uga aad iyo aad waxaan u diidnaa waxa weeyaan Isqabqabsiga waxaad arkaysaa waa la isqabqabsaday, waa maxaaba meesha waxma. Markaa waxaan uga jeedaa waxa weeyaan dalka, horumarka dalka waxaa haya dowladaha hoose. Taa inaan fahanaa muhiima. Haddaynu doonayna inaan horumarno waa dowladaha hoose. Inagu tayna khusaysa shacab ahaan markaynu nahay waxay inoo qabteen weeyaan dowladaha. Dowladda dhexe waa siyaasaddii iyo howlo kale iyo horumarkii waaweynaa halbowlaha ah. Marka inaynu dowladaha maxay tahay cusub ee maanta hana qaaday aynu soo dhoweyno oo aynu taageerno oo hiil iyo hoo iyo talaba u gudbinno, haddaynu qurba joogga nahay, weliba inagoo ka qaadanayna sawirro dhulkan aynu joogno example ka qaadanayna, inaynu wixii aynu aragno inaanu hoos inagoon tooshka xoog ugu ifin. Qaar baad waxaad arkaysaa iyagoo compare garaynaya durtaba, maxaa la yidhahda, dalka maanta bilaabmaya dhismaya. Maanta ma joogno baan maynaya xilligii aynu xisaabtami lahayn ee tooshka laisku ifin lahaa. Waxa weeyaan inaynu horta marka hore dhismaha aynu dhisno. Markaynu dhisnaabaynu qofkii la xisaabtami karaynaa. Midna waan ugu dambaysiinayaa, waxa weeyaan dowladdeenna halbowlayaasha waaweyn waxaad mooddaa in lagu degdegaya, aada loogu degdegaya privatizationka. Waxa la yidhahdo privatizationka waxaa loo dhiibaa meel dhisan baa intaa qof loo dhiiba la yidhaahaa hadhow baan kaala xisaabtamaya haddaad waxaad ku soo kordhisay iyo wixii kale. Laakiin qofka markaad meel cidlaa u dhiibto, maxaad privatization geli diiyey? Halbowlaha in laga digtoonaado, meelaha halbowlaha inay dowladdu aanay dad aan capacitygeedii lahayn, capable lahayn ay u dhiibto. Taana runtii inaan lagu degdegin baan jeclahay. Aad baan soo dhaweynayaa Cabdicasiis. Waxaan ku rajaynayaa intaad nala joogtay inaad si fiican, maxay tahay, dee qurbaha dadkaagii aad magaranaysaay si wanaagsan aad ugu warantay. Iminkana waxaan sugaynaa annagana reer Birmingham. Dee runtii waxaana lagu yaqaanaa shir intan ka internationalsan oo caalam iyo dadka si wanaagsan loogu soo dhaweeyo. Waxaan filayaa maanta inay fursaddu inoo saamix weyday. Insha Allahu dee waktigu wuu ina siinayaa inaad noo soo noqoto mar iyo laba iyo saddexba, si fiican oo qurux badan oo reer Birmingham lagu yaqaano. Waa magaalada caasimadda labaad, aadna dalkana uga caansan baan filaya inaad xaggaa joogtay inaad ka maqashay baan filayaa. Waan kugu soo dhaweynaynaa runtii inaad intaana nagaga raalli ahaataan jecel lahay. Aad baa mahadsantihiin.
Suldaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Suldaan Kabadh aad buu u mahadsan yahay. Waxaan intaana maayarka siin kusoo gabagabaynayaa oo aan jeclahay halkan inaan kusoo gabagabeeyo nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo Maxamed Ciise Yuusuf lahay halkan inaan intaa kusoo gabagabeeyo dhinaca dadweynaha oo kadibna aan u gudbiyo maayar ku-xigeenka si markaasi uu halkan kelmadii uu uga yidhaahdo. Kusoo dhowow, Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maayar ku-xigeenka Cabdicasiis aad baan usoo dhaweynayaa iyo marti sharafta faraha badan ee nagala soo qayb gashay. Kole Cabdicasiis waa horaantii dhallinyarada imika xilka qabatay. Dugsiga sare mar baan isaga wada bilownay, marka waxaad moodaa inuu iga dhowaanayo dadkii siyaasiyiinta faraha badnaa ee xilalka loo dhiibay. Isaga iyo rag fara badan oo imika dowladda kusoo biro ka mid yahay maareeyaha madaarku oonu mar iskuulka wada bilownay. Marka aad farxad gaara bay tahay inaan Cabdicasiis halkan kusoo dhaweeyo. Faarax baa wuxuu ira xusay khibradda dhallinyarada. Cabdicasiis intaan xasuusto ilaa 99-kii baan xasuustaa dowladda hoose ku xidhnaa. Markaan iskuulka ka baxnaa u tegi jiray xafiiska maayarka iyo xagga. Marka waxaan malaynayaa dhalinyarada kale xilka qabanaysa inuu intaa dheeraanayo isagu. Marka runtii aad baan u kalsoonay inuu aqoon badan u leeyahay oo rag fara badan oo waaweyn uga khibrad badan yahay arrimaha dowladaha hoose. Runtii hawl badan baa u taalla dowladaha hoose. Marka nadaafadda laga yimaado, waxay door ku leeyihiin inay fakhriga wax ka qabtaan, waxay door ku leeyihiin infrastructure-ka iyo wadooyinka magaalada iyo kaabayaasha magaalooyinka ku dhisayn oo dhan inay wax ka qabtaan. Marka kolley waa hawl culus oo nadaafaddu ugu horeyso oo aan jecelahay, aan aada ugu boorinay inay nadaafadda uu Faarax aad uga hadlayn wax ka qabtaan. Hadal badan umaan kicin. Waxaan jecelay iyadana inaan kelmad ka idhaahdo. Waxaan informal sectorka, dadkan suuqa ku baayac mushtaraa ee wadooyinka wadhan, oo aad moodo inay guuldarro weyn naga haysato saynu maamuli lahayn, oo maayar waloo yimaadaaba waxa weye subaxii baa dowladda hoose soo baxaysaa, way baabiinaysaa, casarka iyaguna soo noqonayaan, berri hawsha halkan bay ka soo noqonaysaa. Marka waxaan maayarka usoo jeedin lahaa bal in daraasad lagu sameeyo oo wadamadan kale waxay ka qabteen informal sectorka. Yacni haddaad aad u akhrido informal sectorkan, dadkan meelahan ku ganacsanaya adduunka o dhan bay dhib ka haysataa, magaalooyinka waaweyn bay dhib ka haysataa, Magaalooyinka yarar bay dhib ka haysataa, wadamada horumaray xitaa dhib ka haysataa, wadamada Asia aad loogu ganacsado suuqay dhib ka haysataa. Marka waxaan jeclaan lahaa bal inay daraasad ka yaro xeel dheer inay subaxina la baabiyo, gelinka dambena ay soo noqdaan in la sameeyo. Intaasaan usoo jeedin lahaa. Aad baan u salaamaya marti sharafta iyo odayaasha iyo Cabdicasiis laftiisa. Aad baad mahadsantihin. Salaam calaykum.
Aqoon-yahan Maxamed Ciise aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaal, weli halkaan nagala socotaan waa barnaamijkeenii Daahir iyo Dalka Hooyo oo toddobaadka kan idinka imanaya magaalada Birmingham oo ah magaala madaxda labaad ee dalkan Ingiriiska, oo aan ku soo qaadanay maayar ku-xigeenka magaalada Hargeysa oo isagu maanta Birmingham nala jooga, oo aanu si toosa markaa iyo si gaaraba ugu soo qaadanay barnaamijkan Daahir iyo Dalka Hooyo. Iminkan iyo haatana waxaan kusoo dhoweyn doonaa maayar ku-xigeenka magaalada Hargeysa, Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, oon jecelahay isagoo haddaba khudbaddii laga sugayey iyo warbixintii dalkii inay dadweynaha reer Somaliland halka kan iyo weliba qurba joogga iyo dadka reer Birminghamba inuu halka kan uga soo jeediyo. Falay tafadal.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allahuma waafiqnaa lima tuxibu watardaa. Odayaasha, dhalinyarada, saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa aanu martida unay ee reer Birmingham salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta qiimaha leh iyo qadarinta leh ee aad noo samayseen. Runtii sida aad sheegaysaan, waxaan safar ku nimi magaaladan, waxaanu safar ku nimi dalkan Ingiriiska. Safarkaanu dalkan Ingiriiska ku nimi waxa uu ahaa safar shaqo. Safarkaa shaqo waxaanu ugu nimi in aanu bal dalkii sidii aanu u horumarin lahayn, in aanu bal caalamkana aanu u baxno. Waa ogtiin dhaqaalaheennu inaguma filla. Waxa uu u baahan yahay horumarkaa dalku qalab, waxa uu u baahan yahay lacag badan, waxa uu u baahan yahay maskax badan, waxa uu u baahan yahay aqoon badan. Intii dalka taallay iyo inta dibadda taallaba inaannu qaadanno oo annagu aanu xidhiidh samayno oo aanu dowladaha hoose caalamka la xidhiidhno, oo inkiis bal waxay ka baxaan sidii ay noogu iman lahaayeen iyo waxaanay gaadhinayna siin karayaan iyo wax cusub ay hayaanba in aanu xidhiidh la samayno, in aanu baraarujinno jahliyadihii dhammaan, maadaama barta loo soo noqonayaa dee ay waddankeennii tahay. Hargeysa loo soo noqonayo, Burco loo soo noqonayo, Berbere loo soo noqonayo, Laascanood loo soo noqonayo, Boorame loo soo noqonayo, Cerigaabo loo soo noqonayo, Seylac loo soo noqonayo. Sidaa uu sheegay odaygu, waxaanu ahayn muddo 12 bilooda ayaanu doorannay oo Disembar dhowrka habeen ka hadhay baa noo hadhay. Waxaanu qabannay 16 kilomitir oo waddo ah, sidaa uu sheegayo, oo magaalada sideedeeda degmo Xaaji Faarax seegay, sideedda degmo ka kooban. Waxaanu qabannay habeenkaa laba bridge baanu maraynay. Intaan halka soo gaadhaa bridgekii saddexaadna dhagaxeeda la dhigo, TV-ga waa kala socoteen, oo duqa caasimaddu dhigay. $500,000 baa ku baxaya. 400,000 waxaa bixinaysa hay-addii islaamika ahayde meeshaa naga gacan qabatay ee iskuulka weyn ku lahayd. 50,000-na waxaa bixinaysa hay-adda dowladda ee waddooyinka ee wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo hoos tagta iyo madaxtooyada qaranka. 50,000-na annagaa bixinayna ka dowlad hoose ahaan. Bridgekii saddexaad weeye. Waxa aanu wadnaa waddada aragteene weyn ee 2da kilomitira oo 4 kilomitir oo kale aanu ku daraynay, 2 kilomitiro xaggan iyo 2 kilomitiro xaggana. Taariikhda Hargeysa waxaa u dambeysay waddadaas Fablana 1976, dib looma dhigin. Waxaanu ku rajo weynay inaanu waddo kastoonu dhigi doonno dambana ay sidaa noqon doonto haddii Ilaahay idhaa. Waxaa ninka yari sidaa odagu uu sheegay, waxaan horta marka u horraysa bartan uga mahadnaqaynaa Ilaahay, Ilaahay kasoko madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta hirgeliyey xeer number 14 intuu isagu talada dalka hayey. Muddo yar bay ahayd, muddo yar bay ahayd, muddo yar bay ahayd. Muddada yaray ahayd waxa ay madaxweynuhu hirgeliyey xeer number 14 oo ah xeer baarlamaanka dalku ay ansixiyeen oo dhalinyarada 25 wixii ka bilaabma xil u dhiibaya, halka markii hore 40 wixii ka bilaabma xil u dhiibayay. Iyadoo aan uga mahadnaqayo ururka dhalinyarada Sooyo oo aad arrinkaa uga shaqeeyey, dowladdana u sheegay, iminkana aan ku rajo weynay in baarlamaanka laftiisana bal sida kan aanu madaxweynahana uga daba fadhino inuu madaxweynuhu taana bal baarlamaanka noo horgeeyo, baarlamaanka laftiisana ay dhalinyara gasho. Waanaanu ku rajo weynay intuu joogay inay suurtoobayso.
Intuu joogo inay suurtoobaysana waanu ku rajo weynay. Intaa mahadnaqaa ka bacdi, waxaanu doonaynaa, waxaanu la kulannay markii horreysa u nimi magaalada Bristol si aanu u mataanayno oo bal dowladda hoose Bristol iyo maayirkeedu waxay ka baxaan iyo waxayna siin karayaan si ay Hargeysa u siiyaan. Kumaanaan ekeysiin bartiiyo markay ogaadeen jaaliyadda reer Somaliland in aanu joogno, waxay nala kulmiyeen Sheffield ayaanu tagnay. Niman ninka Cismaan Pilib la yidhaa, nin kale Cabdilaahi la yidhaa, niman aad aan halkan uga mahadnaqayo, sharaf badan leh oo jaaliyadda ka mida Sheffield ayaad si fiican yeelay. Sheffield baanu tagnay, maayirkii Sheffield iyo kawnsallaradii nin ayaanu la kulannay, si fiican baanu uga wada hadalnay. Waanu ka tagnay, waxaanu la kulannay Cardiff. Deeto jaaliyadii Cardiff baanu iyagana la hadalnay, waxay nala kulansiiyeen qoladii dowladda hoose. Si fiican baanu wada hadalnay maamulkii dowladda hoose. Waxaanu in aanu xidhiidh maaha inay maanta waxna siiyaan iyo inay berrina siiyaan iyo inay bishana siiyaan. Adduunka connection baa la sameeyaa. Waxaanu u sheegnay in waddankayagu waxa u baahayey inaanu waddan Somaliland la yidhaanay, inaanu xidhiidh 70 sannadood ka badan aanu la lahayn dowladdan Ingiriiska ama British peoplekan, in aanu markii dambena isku darsanay dowladda Soomaaliya, haddana aanu kala noqonnay. Annagu aanaan weli waddan la ictiraafin aanu nay, laakiin aanu doonanay in wax naloo qabto. Mid walba waanu sheegaynay, waddankayaga waanu sheegaynay, waxaanu u baahanayna waanu sheegaynay, waananu ku macsuumaynay waddankayaga nabadda taalla. Inkastoo dee foreign ministerku ay sheegeen, wasaaradda arrimaha dibaddu ay tiri yaan la tegin, haddana waanu u sheegnay. Cisho dhaweydba waxaa nala joogay maayirka labaad ee magaalada Finland. Tiina waxay keentay waanu u sheegnay, internetada ka eegaanu ku nidhi. Waanu ka tagnay, waxaanu la kulannay meeyarka Southwark ama koonfurta Southwark, waa koonfurta London, waa nin Somaliland ah, asalkiisu ka soo jeeda oo laga doortay. Waanu u sheegnay waxqabadkaan u baahanay, inaanu biyo u baahanay, caafimaad u baahanay, mashiinada recycle machineskan qashinka aanu u baahannahay, wax kastoonu u baahnayn waanu u gudbin, inaanu qalab xitaa waxay ka baxaan aanu u baahanay. In maanta ayaama dhaweyda wax gubteen waad ogeedeen, dowladda hoose laba damdamis bay leedahay, airportka waxa yaalla dhowr damdamis. Waa ogtiin dalku wuu u baahan yahay, degmo kastoo dalka ka mida way u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa damdamisyadii degmooyinkani ka baxaanba inaanay 40 jeer aanay bixin, damdamiska Birmingham inaanu 30 jeerba bixinba, iyadoo ay gaadho deeto xilligii la yidhaa way ka baxeen oo cid kale ku caawiso. Wuxuu noo sheegay maayirka Bristol in ay Gaana la heshiiyeenoo ay intay sidaasoo kale Gaana ugu timi ay damdamiskii deeta siiyeen, heshiis galeen, ay 8 sannadood spare partkoodiina u raaciyeen, ay imik dadna direen weliba soo tababara, laakiin iminka ay ka dhammaanayso. Waxaanu ka codsannay ilma adeerayaal wax kalaba hana siinine, bartaa nimankaasi ka baxaan aanu gallo, bal bartaa Gaane ay ka baxdo war aanu gallo baanu nidhi. Marka talo markii war la helaa talo la helaa bay Soomaalidu tiraa. Aad buu deeto maayirka u qoslo, wuxuu yidhi waan isku taragaranayaa inay barta ka baxaan aad gashaan. Waxaan doonaynaa nimayow inaa fadhiga ka kacdaan oo rag iyo dumarba. Waxaan u nimi qurbaa, marka qofka ugu horreysa wax badan buu ka waaya arkaa. Waxaan ka marakacayaa markaan dalkii tago in dad aan soo arkay tacab badan leh oo shaqo tegaya, oo haddana ubadkooda shaqo tegayaan, oo dumarkooda, rag iyo dumarba, dumar shaqo tegaya, rag shaqo tegaya, diintoodiina ilaashanaya, dadkoodiina ilaalinaya, oo aad u qiimo badan inaan arkay baan ka ballan kacaya. Hargeysa markaan tagana aan sheegaya, dalkiina weliba u damqanaya. Waxaad ugu imanaysaa, waxaan idinka codsanayaa, dadku waa dimuqraadiyad, dalku xusbiya waa la noqdaa. Saddex xusbi baan nahay, xusbi baa mar walba xusbi baa talada hayaa, laba xusbi baa mar walba mucaarada, laakiin saddexdan xusbi maxay isku yihiin? Waxay isku yihiin waxa la yidhaha Somaliland. Waxay meel uga soo wada jeedaan qadiyadda Somaliland, waxay meel uga soo wada jeedaan cadowga Somaliland, waxay meel uga soo wada jeedaan ictiraafka Somaliland, waxay meel uga soo wada jeedaan sidii dadka reer Somaliland dal iyo dibadba ay mid qura wada ahaan lahaayeen. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi wactasimuu bixamdillah jamiica. In bal marka halkan joogtaan dad badan baa idigu xeeran, ajanabi baa la joogtaan, dalkeennii waa ogtiin dhibaatada iyo waxa nagu wada xeeran, cadowga nagu xeeran, idinku waa arkaysaan. Dad aan Somaliland la soo hadal qaadi karin baa jira. Waxaan idinka codsanayaa bal inaa idinkoo Somalilandna nin walba ballaabta kaadaysato doonto ku hayso in calankaa balaa wada sidataan oo mabdiinu mid wada ahaado oo iska ilaalisaan bal qofka dee warxumo tashiilkaa iyo dhibaatada iyo waxa idinkala fogeynaya, waxa Somalilandnimada burburinaya, oo danta xusbile iyo danta qaranku leeyaha kala saartaan. Intaas waa iga dardaaran. Waxaa kaloo idinkula dardaarmayaa, dalkii idinkaa dhistay, idinkaa maanta alxamdulilah. Beri dhaweyd baana lagu yidhi, Ingiriiskii baa yidhi bangiyadii xawaaladii waanu joojinaynaa.
Ilaahay bay igugu aan wada naxnayo, waxaanu nidhi madahabshiil baa la joojinaya, dalkaba yaa wax siiya? De dadkaba idinkaa wax siiya, annaga deeqbixiyayaasha iyadu waa dibadda, waa dadkaa dibadda ee Dahabshiil wax soo dhiganaya. Maayir kastoo la kulannana waanuu sheeginay. Waxaan idinka codsanayaa inaad dalkii soo dhisataan. In maalin dhaweytolo waa ogeydeen, waa walaaladeen. Ilaahayow iyagana wax sii oo nabadda u siyaadi baanu leenahay qolada Soomaaliya. Badhasaabkooda yimi tuulo yaroo ku dhegan halkan, magaceeda ma garanaya, London ayaa laba demdemis laga siiyey. Saddex qof oo afar qof bay ahaayeen baa laygu yidhi, ayaa dhowr jeer u dacwooday. Waxaa la yidhi labadaa demdemis, badhasaabkoodii bay la hadleen, waa u yeedheen, laba demdemis baa la siiyey. War haddaa albaab kasta noo qaraacdaan, mid cagaf buu na siin, mid demdemis buu na siin, mid mishiin buu na siin, mid waliba wax buu na siinayaa. Oo Hargeysaa la siin doonaa, oo Burcaa la siin doonaa, oo Berberaa la siin doonaa. Bal inaa idinkoo horta tirahdaan maanta jahliyadeennii maxaa, halkee wax laga helayaa, halkeen wax ka.